Goobaha lagu tallaalaya dhammaan waa gobollada Somaliland, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto daabiyad ama tuulooyinka. Dadkan ugu talagalnay inay tallaalkan ka faa'iidaystaan waa ilaa dad 8,900, 890,000 oo carruura ay daadu udhexayso tiradoodu. Kooxaha tallaalka bixinaya ee tallaalkan ka shaqeynayo waxay isugu jiraan kooxo kala duwan, 2,359 tiim oo dalka oo dhana baa ka howlgelaya. Tiimkiiba uu ka kooban yahay ugu horeyn madaxda hay'adaha WHO, UNICEF, madaxda kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, saxaafadda Somaliland ee halkan joogta, dhammaantiin soo dhawaada. Sidaa ogtihiin ama ay ballanteenu ahayd, maanta waxaan doonaya aan warbixin kooban halkan ku kala qaadano, warbixintaasoo ku saabsan ololihii labaad ee tallaalka poliyada ama xanuunka dabaysha loo yaqaano. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynayaa dhammaantiin. Warbixinta ololaha qeybta labaad ee xanuunka dabaysha, nooca tallaalka aynu bixinayna wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, tallaalka dabaysha. Taariikhdu bilaabmayaana waa maanta oo ah 24-ka bishii sideedaad 2025 ilaa iyo 28-ka bishii sideedaad 2025. Da-da carruurta aan tallaali doono, haddii Ilaha idhaahdo, waxaa weeye da-da carruurta 5 sano da-doodu tahay iyo wixii ka yar. Goobaha lagu tallaalaya dhammaan waa gobollada Somaliland, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto daabiyad ama tuulooyinka. Dadkan ugu talagalnay inay tallaalkan ka faa'iidaystaan waa ilaa dad 8,900, 890,000 oo carruura ay daadu udhexayso tiradoodu. Kooxaha tallaalka bixinaya ee tallaalkan ka shaqeynayo waxay isugu jiraan kooxo kala duwan, 2,359 tiim oo dalka oo dhana baa ka howlgelaya. Tiimkiiba uu ka kooban yahay qeybo kala duwan, ilaa afar shan qof oo tallaalihii, registerkii, wacyigeliyihii, supervisorkii intaa le. Waxaan doonayaa un tallaalkan waa tallaaladeenii hore caadiga ahaa, although tallaalkan intkii ka horreeyey bishii hore qabanay runtii dad badan ay ka faa'iidaysteen, tiro badanina ay soo baxday si aanu warbaahinta markii hore la wadaagnay. Haddana weli maynaan gaadhin halkaynu u baahnay. Waxaynu helnay dad badan oo aan hore tallaalka u qaadan runtii, alxamdulilah, kuwaasi hore uga faa'idaysteen. Kuwii aan doonayna inaan kordhino maantana oo ay dad kale soo baxaan. Waxaan doonayaa un dhowr qodob oo fariintan ka agaasimo guud ahaan, anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta caafimaadka, inaan gaadhsiiyo bulshooyinka Somaliland guud ahaan. Tallaaladan waxaan uga dan leenahay inaynu ku yarayno xanuunada faafa ee waxyeeleeya caafimaadka qofka, noloshiisa, dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa iyo wax soo saarka, inuu noqdo mid wax soo saaro, bulshada wax soo saaro, intaba saameyn ku yeesha. Waxaana ka mid ah xanuunadan xanuunkan aynu maanta doonayno inaan tallaalo bulshada ka tallaalo ee la yidhahdo xanuunka dabaysha. Waxaan doonayaa laba qolo inaan la wadaago maanta, haddii Ilaha idhaahdo, fariintaydan oo ah qolada koowaad waa bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaasha, inay ka faa'iidaystaan, carruurtana uga faa'iideeyaan qaadashada tallaalkan, maadaama aanu wax dhibaataa keenaynin, waxtar mooyaane. Mid waa taa. Qodobka labaad, waxaan doonayaa iyaga inaan gaadhsiiyo bulshaweynta qaar ka mid a, sida bulshada ku nool guryaha kambanada ah ee xidhan. Waanu ogaadnay xogihii aanu helnay, guryaha waaweynee compoundka markaan leeyahay waxa weeyaan guryaha 20-ka guri gaadhay ee meel ku wada jira, sida magaalooyinka maxaa la dhahdaa waaweyn, Hargeysa oo kale. Waxaa jira guryo fara badan oo dadku wada degaan oo compound ku xidhan. Kuwaasi inta badan waa meelahaan tallaalku si fiican u gaadhin.
Bulshada meelaha degan waxaan ka codsananaa inay u fududeeyaan howlwadeennada caafimaadka tallaalka sida inay guryaha soo galaan, carruurtana ay tallaalaan si aanay saameyn taban aanay inoogu iman. Inkastoo tallaalkeenu fiicnaa berigii dhoweyd, haddana meelaha lasoo calaamadinaya ee calaamad su'aal ka imanaya waxaa ka mid ahaa goobaha warbaahinta. Warbaahintana waxaan ka codsanaa inay fariimaha gaadhsiiyaan oo weliba si adag dadka ay u gaadhsiiyaan. Waxaa iyaguna jira meelaha qaar oo fog fog oo iyadana aan la gaari jirin. Iyadana Ilahay waxaan ka rajeynaa tallaalkan iyo kii horeba in la gaadhay meelaha aadka u adag in la gaadho ee buurleyda ee miyada fogfoga. Iyagana waxaan farayaa inay gaadhaan tiimamku oo ay si toosa u gaadhaan. Taasina waa fariin aan farayo. Wasaarad ahaan annaga waa noo muhiim in tallaalkan carruurta la siiyo, sababtu tahay wax weyn buu ka bedelayaa caafimaadka bulshadeena. Haddaynu helno caafimaad, bulsho caafimaad qabta, waxaynu helinaa bulsho dhaqaale ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan, nolol ahaanna ka sarreysa heerkay maanta taagantahay. Sidaa daraaddeed kama daalayno inaanu fariimaha wacyigelinta ee tallaalka iyo xoojinaya in xanuunada la dabar jaro aanu bulshadeeda gaadhsiino. Waxaan mar labaad ka codsanayaa bulshada inay la shaqeeyaan tiimamka baxaya ee shaqeynaya, soo dhaweeyaan. Waxaan farayaa tiimamkana inay mas-uuliyad dheeraada isa saaraan. Waxaa jira kormeero kadisa iyo kormeero ay mas-uul ka yihiin hay-adahana hor fadhiya sida UNICEF iyo WHO. Waxaa jira kuwo gudaha aanu ka dirno wasaaradda oo wax badan oo xogaa noo keena. Waxaan farayaa shaqaalaha ka shaqeynaya inay mas-uuliyad weyn isa saaraan, maadaama ay caawinta bulshadooda iyo dadkooda ay ka shaqeynayaan. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha nagala shaqeeya arrimaha tallaalka, madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxda qaranka ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo runtii ay ka go-an tahay in bulsho caafimaad qabta la helo. Si taa loo helona wax kastoo lagu gaarayo inaynu sameyno, ay ka mid yihiin tallaaladani dabargoynta xanuunadaas. Aad iyo aad baan mar labaad saxaafadda ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah saxaafaddu waa ta mas-uulka ka ah inay fariimuhu dadka gaadhaan. Wax badan baan ka bedelay kolley wacyigelinihii, taasina waxay keentay in bulsho badani ay ogaato. Si gaaraan idinkana idinku mahadnaqaya saxaafadda Somaliland guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ay saamaysay dabayshu markay dhacdo laba siyoodunba wuxuu yeeshaa qofka: inay mortality noqoto oo deedna disability qofkii ka dhigto ama dhibaato u geysato awooddiisii jireed iyo dareen, iyo inay qofkii disho waxyeelayso. Inagu labadaba waxaynu ugu diidaynaa inaynu ka hortagno. Waa sababta iyadoo aan waddanka ka jirin aynu ugu hortegayno si aan weliba waxaynu xoojinay meelaha xuduudadeena, xuduudada aynu la leenahay, waa meelaha awoodda ay wasaaradda horumarinta caafimaad saartay. Marka xogtu walaal.
Kolley ololahan waxaa si toosa u baahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaynu dooneynaa inaan bulshada ku baraarujino sidaa fariinta agaasimuhu sheegay horta inaynu insha Allah sideed u qaadano. Waxaan doonaya inaan ku daro un, waxaa laga yaabaa inay isweydiiso bulshadu ama waalidku, maxaa tallaalka loo soo celcelinayaa? Kii horaan qaatay July, tii bishii July dhacday baan qaatay, ama xarunta caafimaadkan kasoo tallaalay, ama waddan kalaan kasoo tallaalayba. Waa su-aalaha laga yaabo inay isweydiiyaan ama waalidku u sheegaan kooxaha tallaalka qaadanaya geynaya guryaha. Waxaasoo dhan waxa weeye waalid, iyadoo ay aada xaruntii kasoo tallaashay, iyadoo laga yaabo inaad ilmahaagii wadamada jaarka ama Ethiopia ama Jabuuti kasoo tallaashay, ama adigoo bishii toddobaadba campaignki hore ama ololihii horeba kasoo tallaalay, haddana haddii guriga lagugu yimaado waad siinaysaa tallaalka, sababtoo ah tallaalkani waa xoojin difaaciina. Wuxuu u baahan yahay mar walba in la xoojiyo, maadaama weli gobolka aynu ku noolahay ee Geeska Afrika uu viruskii ka jiro boliyada keenayay, maadaamana uu jiro isku socodkiina ballaadhan yahay.
Waxaa jiray khatar mar walba caruurteennii inay halis ugu jirto inuu ku dhaco xanuunku. Markaa sidaasaa loogu celcelinayaa in immunity-ga caruurta ama difaaca caruurtu ay kor loogu qaado. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad soo siisay, imikana u diidi maayo, tallaalku waxba yeeli maayo, waana tallaal la hubiyey iyo habraacii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka nidaamkii u yaalayna way raacaysaa. Marka insha Allah intaasaan kolle ku dari lahaa inaynu iyagana waalidka ku dhiirigelino, sheegaan inay tallaalkii kasoo qaadeen wadamo jaarka. Cudurradu xuduud ma leh. Tallaalka Jabuuti ama Etoobiya yaalla waa ka innagana inoo yaalla, waayo tallaalkeena meelun baa laga soo wada qaadaa inta badan wadamada ka tirsan gobolka ka tirsan, qualitygiisuna waa isku mid. Marka waxaan idinka codsanaynaa, waalid ama waddanka u dhalo ama waddanka ku ah booqasho ku joogaba, inaad hadday ku yimaadaan kooxaha caafimaadka ee tallaalka sida inaad siisay ilmahaaga, maadaama uu da-dii loogu talagalay yahay uu 5 sano ka yar yahay, waa la siinaya haddaad Jabuuti kasoo siisay iyo haddii aad Etoobiya kasoo siisay, haddaad wadamo kale kasoo siisay intaba. Marka waxaan doonaynaa inaan iyagana fariinta uga faa'iideysano dadka kale iyaguna waddanka soo booqda ee meelaha kale wadamada ka yimaada, inay iyaguna ay kooxaha caafimaadka la shaqeeyaan. Isuduwayaashana waxaan ka codsanaynaa iyo kooxaha kale wacyigelintana inay si gaara dadka ula shaqeeyaan ama uga warhayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
I want to thank the WHO staff who are here. I want to acknowledge Ahmed, who has taken over this portfolio recently from Gedi, if you remember Gedi, but now Ahmed, and he actually took his time to come to visit us here. I'm so happy that he's here when we are launching this campaign for today. I don't want to go into the details of the campaign because I'm sure the DG and the director have talked about it so much. But I just wanted to say the WHO attaches great importance to these campaigns because of what is happening in our neighboring countries. What happens in Djibouti, what happens in Ethiopia, or anywhere that is neighboring us will actually affect us. That's why we need to protect our children from the polio. This is not going to be the last of this year, but we are actually planning two more campaigns that will take place. Probably one should be in March or somewhere in October, so that at least we are sure that our children are really protected from the polio that is in the neighboring countries. This particular campaign is targeting over 800 children under 5. And I hope that with the efforts that we are putting in, we'll be able to reach this target, or maybe at least like what happened in our last campaign, something like 80 something. That would be very good for us to cover. We have almost about 2,376 teams that will be involved in this campaign, and each team has about three health workers that will be participating. That means about 7,000, slightly more than 7,000 health workers will be involved in this campaign. Of course, we know it is going to be a house-to-house campaign, and I think we have enough supervisors from the ministry and from everywhere that will be involved in this. And our vaccine, of course, it is the type 2 vaccine, the novel oral polio vaccine that we are going to administer. So I really want to appreciate the role UNICEF has played in this, helping us always as it is. I thank UNICEF for your great work that you are always doing. I also want to appreciate the ministry for really facilitating this work, and I hope that by the end of 2 days, we'll be able to know how far we have gone. Of course, it is our responsibility to make sure that this campaign goes successfully, and then we'll also continue to plan for the rest that will be happening. I also want to say, probably would hear that we are also planning the big campaign, the big catch-up, which probably will also take place this year. Let us all put our efforts together, UNICEF, WHO, and the ministry as a team, So that all this that we plan will be successful. Thank you so much.
Kulankan oo ah mid lagu daahfurayo ololaha labaad ee cidhibtirka cudurka dabaysha, oo ah tallaal afka laga qaadanayo oo ka socon doona gobollada Somaliland oo dhan, ayna ka qayb gelayaan tiimam tiradoodu tahay 2376, sida uu agaasimuhuba sheegay, lana doonayo in la gaadho caruur 800 iyo dhowr iyo 70,000 oo caruura. Taqriiban waxay ku dhowdahay 900,000 oo caruura oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano. Waana ololihii labaad. Kii hore wuxuu dhacay oo la sameeyey, si aynu la wada soconno, bishii hore. Marka sida uu agaasimuhu sheegay, inkasta oo aan cases cusub oo cudurka dabaysha laga helin Somaliland, laakiin haddana waxaa lagu jiraa xilli la doonayo in adduunka laga cidhib tiro. Waxaana wadamada dariska laga helay cases dabaysha. Sidaynu xuduudaheenu iskugu furan yahay ee dadkeenu iskugu socdana waynu la wada soconnaa, hadday noqoto Etoobiya oo laga helay, Jabuuti iyo Soomaaliyaba, habeen iyo maalinba dadku waa isdhex qaadayaan. Marka inaynu mar walba ku celcelino oo la xoojiyo difaaca caruurteenna ayaa muhiima. Waxaa ka qayb qaadanaya kooxaha tallaalka bixinaya mooyaane kooxo wacyigelin u qaabilsan oo dadka maalmaha kasii horeeya bilaabaya wacyigelinta, inta uu ololuhu socdana guryaha kusii garaacaya oo guriguri u gaarhaya oo ka dhaadhicinaya oo fahamsiinaya qoysaska waalidiinta inay caruurtooda diyaar gareeyaan oo ay tallaalkaa u diyaariyaan. Waxaa laga yaabaa in su-aalo badan ay isweydiiyaan dadkeenu ah: tallaalka maxaa loogu celcelinayaa, ama haddaan ilmahayga mar siiyey, sidii agaasimihiiba hore u sheegay, agaasimaha qeybta caruurta, caafimaadka caruurta. Waxa weeyaan taa inaynu fahano waxa weeyaan celcelintan sideedaba horta tallaalka caruurta ee booliyada markuu ilmuhu dhasho ayaa lagu bilaabaa. Sida caadigaana ilaa afar jeer oo ay bilbil udhexaysaa la siiyaa. Waxaa loogu celcelinayaa waxa weeye in la xoojiyo difaaca jirka ilmaha, maadaama cudurkan dabayshu uu mar walba laga yaabo inaanu wadankii ka dhammaanin oo cid uuni uu ku qarsoon yahay jirkooda, oo meelaha biyaha iyo meelaha biyaha qashinka ay maraan oo dhan laga heli karo. Waana cudurada la yidhaahdo sida u gudbo ama la isugu gudbiya orofecal, macnaheedu tahay maaragtay hygiene-ta oo aan fiicnayn awgeed ayuu inta badan ku yimaadaa, ama fayadhowrka oo aan fiicnayn. Marka sababtaasaa la doonayaa in ay caruurtu adkaysi badan u yeelato si aanu inoogu soo noqon. Oo iminka nasiib wanaag Somaliland muddo dheer laguma arag wax case oo cusub. Waxaan u malaynayaa ilaa 2007-dii iyo meelahaas amalaha ugu dambeysay. Markaa muddo dheer wey. Markaa laakiin mar haddii gobolada wadamadan deriska uu ku jiro ama lagu arko, waxa weeya inaynu mar walba foojignaano. Marka waxaa loo baahanya culimadu inay masaajidada ka xasuusiyaan dadka oo shantaa cisho maskaxda lagu hayo, oo maalinta koowaad qofkay dhaafto maalinta labaad uu diyaar garoobo, qoyska maalinta saddexaad dhaafto maalinta afraad u diyaar garoobo, oo aan shantaa cisho aanay inagu dhaafin si dhayala. Waayo waxaad garanaysaa waxa kharash la geliyey, waxaa maaragtay dad ka shaqaynaya, waxa adduunye ku baxasa. Waxaasna dee waxna dowladdeennaa bixinaysa Somaliland, waxna waxa bixinaya dee hay-adaha sida UNICEF-ta, WHO iyo dee cid kastoo inaga caawisa caafimaadka qayb kale. Marka iyadoo dadaalkaa la sameynayo, haddana inuu aynu fursaddaa ka faa'iideysan weynaa runtii waxay inagu noqonaysaa nasiib darro weyn. Waana siaad la socotaan dee saxaafadda, telefishinada, meel kasta dadku way ka maqlayaan. Marka waa in shantaa cisho loo diyaar garoobaa, maanta ka bilaabmaysa oo bisha 24 tahay, dhammaanaysana ilaa 28-ka bisha. Markaa si weyn ha loogu diyaar garoobo, hana la isku dayo in qoys waliba caruurtiisa 5ta sano ka yar uu tallaalka hubsado inuu ilmaha siiyey. Wax irbad xitaa maaha, waa dhibco afka laga qaadanayo. Waana mid noocan nOPV2 la yidhaha ama novel oral polio virus vaccine. Waxa weeyaan mid tallaalkan marmar ka iman kara, maxaan ku dhahda, inuu xanuun keeno lagaga hortegayo oo Nooc genetically aan isbedelayn oo aan wax isbedela sameyneyn ayaa laga sameeyey. Marka waa fursad runtii aada u wanaagsan oo aan mar labaad ugu baaqayo dadka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan gobollada oo dhan iyo degmooyinka.